Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaane, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo. Dastuurku wuxuu khuseeyaa nationalka ah wixii ka dambeeya maalinta asigaa la ansixiyo, wixii ka dambeeyo you ficil uu noqonaya, uu dhaqan gelaya, uu soconaya.
Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha. Hay'addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray.
Waa laba hadal oo kala duwan iyo 2 sano gudahood. Halkeen u raacnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Mushkiladda dalka ka jirta waxaa horseed u ah siyaasadda madaxweynaha filada jooga. Muddaxileedkiibaa ka dhammaaday, mushkiladdana isaga ayaa sababaya. Hadalkaas maanta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu yidhaahdo waxaa sababay isla Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan xusuustaa Madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisu maalin ka hor uu dhammaaday ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaarada wuxuu ku yidhi:
Bilaahi calaykum, madaxweynihii hore annaga waa sheegnay, xilka waa ka dhammaaday, wakhtigiisa waa dhammaaday, wixii laga sugaayana waa keeni waayey. Waxaan rabnaa inaan halkan maanta aan ka caddayno, madaxweynuhu mushkiladuu qayb, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama ah. Dadka rajada kusii xiraaya marka inuu xalka qayb ka noqdo, waxaan isleenahay in ay dib u eegaan waddadii lasoo maray iyo waayihii lasoo maray u baahan tahay. 4 sano oo muddo u haysta madaxweynaha, cid ka hor timid iyo cid qabsatay iyo cid la dagaashay iyo cid xataa banaanbaxa aan maanta ku dhawaaqayna, xataa maalin sidaanoo kale ay mas'uuliyiin siyaasiyiin ah banaanbax ay hor joogaan oo ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen ma jirin. Teeramkiisaan ixtiraamayni, dadkaan kor iyo hoos ugu sheegaynay, madaxweynuhu muddaa la doortay, mudduu leeyahay, lalama hadli karo. Baarlamaanka sidoo kale. Haddee wixii haddii ay dhammaadeen sidii lagu badlamay, wuxuu markay dhammaadaan in wax lagu bedelana caqabada la hor dhigay oo la socodsiin waayo, haddana aanay soo muuqanin.
Maantana mushkiladda dalka ka jirta waa mowqifka siyaasadeed ee madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Siyaasiyiinta mucaaradka meel adag ayay ka maraysaa. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu meel fagaaro ah ka sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay meeshii uu ku dhiman lahaa.
Hadda inuu soo istaago war anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhimanayo taagan yahay.
Xaaladda faraha way ka baxday. Waddo aan ahayn waddadii dagaalka oo furan haba yaraatee ma jirto. Haddii beesha caalamka ay gacan ka taagtay xaalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii uu waxba ka maqli waayey isimadii dhaqanka Soomaaliyeed, hadduu waxba ka maqli waayey siyaasiyiinta Soomaaliya, laba wadaa u furane, midee ayay mari doontaa? Dowladnimada uma roona. Hanaankii heshiiska dalka lagu wadi lahaa oo wada jira uma roona. Shacabkii uma roona. Siyaasaddiina uma roona. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeluu maanta ku habboon yahay oo la dhihi karo allaylehe madaxweynaha meeshan ayaa la dhihi karaa waa meel aan looga maarmin ma jirtaa. Markaynu ka soo tagno siyaasadda iyo siyaasiga, madaxweynaha shacabka ma u roon yahay? Madaxweynaha dowladnimada ma u roon yahay? Madaxweynaha wadajirka dalka ma u roon yahay? Haddii jawaabtu intaasoo dhan ay maya noqoto, ma waxaynu markhaati ka noqonaynaa dalkeenna oo qar laga tuurayo? Haddii uu madaxweynuhu waddo saxan ku taagan yahay, muxuu u diidan yahay in laga wada hadlo wax walba? Hadduu madaxweynaha wanaag qabtay, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna uu wanaag u qabtay, madaxweynaha wada ogol muxuu u diidan yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasaddiisa isaga iyo saaxiibadii waxay aaminsan yihiin haddii doorasho xor ah la aado in laga adkaanayo. Keliya waxay dalku maamuli karaan ama ku joogi karaan ama ay ku soo noqon karaan xoog. 2026 xoog ma shaqaynaya. Waaga maanta 16-ka bisha May wuxuu u bariyey Soomaaliya oo aynan wax dowladda ka jirin. Waxaan arkayey dad kooban oo qaab qabiil loo abaabulay oo leh annagu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddadiisaan rabnaa. Mushaar bishu markay dhammaato madaxtooye lagaa siiyo, berrina aad qayb ka noqoto dadka dhaliisha wada markay dhibaatadu kugu timaado, armaa berri kala kulantaa shacabka? Jawaab wakhtigaa kuu qalanta. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, mar kale kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayn, horay iila joogtay, mahadsanid. Runta, xaqiiqda, wax walboo dalka ka jira ayaad mar walba YouTube-kan uga barateen. Hadalladaydu sarbeeb ma aha, hadalka korka ma goosto, luuqad saxaafadeed idinkulama hadlo. Sababtaas ma taqaanaa? Bulshada barnaamijyadeeda ku xiran aqoon walba ay leeyihiin, dad iga aqoon badanaa idaawada, dad iga aqoon yar baa idaawada, dad xoog ogaal baa idaawada, dad aan waxba la socon baa idaawada, dad siyaasadda yaqaanaa idaawada, dad aan siyaasadda fahmi karin baa idaawada. Si marka daawado kasta oo barnaamijyadeeda ku xiran uu wax u fahmo, hadalka salka dambe ayaan geeyaa. Aniga shaqadayda haygu heefin. Waayahay, madaxweynihii muddaxileedkiisu 4ta sano ahaa shalay ayuu u dhammaaday sida sharciga ah. Annagu madaxweynaha kama gardarnaanayno. Madaxweyne, 4 sanaadna hogaaminaysay, afartii sanana 15-ka Meyo shalay ahayd bay ku ekayd. Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda kuguma yeeri karo, sababtoo ah muddaxileedkii baa kaa dhammaaday. Cid aad heshiis la tahayna ma jiro. Tusaale, Madaxweyne Xasan Sheekh 2022 waxaa la tartamay 39 musharax. Musharax ka mid ah 39-kaas uu hadda haysto ma jiraa Madaxweyne Xasan Sheekh oo u diyaara inuu tartan doorasho la galo? Waa 39 musharaxa la tartamay madaxweynaha 2022. 2026, 39-kii la tartamay 4 sano ka hor midkood uu maanta hayo uu leeyahay qofkaasaa tartanka doorashada ila gelaya ma jira. Madaxweyneyaal baa ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana ugu dambeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal dalkan maamulay oo ugu dambeeyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ma jiraa nin u diyaara maanta doorashada Xasan Sheekh inuu qayb ka galo, la tartamo? Ma jira. Sidee isku waafaqaysaa marka 39 musharax oo 2022 tartanka ila galay ilama gelayaan 2026? Waa aqliga la rabo maanta in ummadda Soomaaliyeed loo sheego. Yeelkadeede, bal qodobkayga koowaad ee barnaamijka, madaxweynaha laba hadal oo aan shaqo isku lahayn ayuu kala jeediyey 2024 iyo 2026. Anigu waa isqabadsiin waaye. Meeshay arrintu ka qaldan tahayna waa noo muhiim inaanu wax badan ka ogaano. Madaxweyne, salaadu halkeebay iska qaban la'dahay? Waxaadna tiri dastuur baan bedelaynaa. Haddii dastuurkaasi aan bedelno, hay'adaha hadda shaqaynaya shaqo kuma laha, mandate-ka dambe ayuu quseeyaa dastuurka. Hadalkaas waxaan kaa qornay, kaa diiwaangelinay 25-kii January 2024, adigoo jooga caleemasaarka madaxweynaha Puntland, Garowaana ku sugnayd. Kaa been abuuri maayo, muuqaalka shacabka waa la wadaagay, dadku way la daawadeen. 2026 xalay waxaad ka sheegtay Muqdisho in mandate-kaagu sida dastuurka cusub ee aad meel marisay uu qabo in muddaxileedka hay'adaha dowladda ay ku eg yihiin 15-ka May 2027. Marka madaxweyne, dastuurkii cusbaa kuma dhaqmayn iyo waa ku dhaqmaynaa, labadaa iswaafaji si ay dadka Soomaaliyeed ay kuu fahmaan. Haddii aadan iswaafaji karin, mushkiladda dalka adiga ayaa lambar one ka ah. Hadalkaasna waa hadal aad horay u tiri adigoo mucaarada. Madaxweyne Farmaajo mandatekiisu shalay ku ekaa ayaad maantoo kala hadashay, waxaadna tiri madaxweynaha muddaxileedkiisa shalow ahaa, Muddo dhaafuu ku joogaa hal maalin, sidaa darteed mushkiladdu waa isaga. Maantana hal maalin ayaa laga joogaa oo maanta ah muddaxileedkaagii sharciga ahaa. Ma dhihi karnaa in adiguna aad tahay mushkiladda maanta Soomaali hortaalo? Mar kasta waa sheegaa, maantana waan sheegayaa, mucaaradkuna maanta waa ogaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh wada hadal waxba loogama bedeli karo. Laba jeeraan kugu celinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh wada hadal iyo warqad waxba loogama bedeli karo. Waddada keliya oo mucaaradka u filan u furan iyo qof walbo isbeddelka dalka doonaya waa dagaal. Xasan Sheekh muxuu aaminsan yahay mataqaanaa? Muqdisho Hawiyaa iskale, adiguna Hawiyaa tahay. Mar caasimadda iyo madaxweynuhu hadday hal reer yihiin, cid kugu soo duuli karto kuu imaan karta ma jirto. Wuxuu ku leeyahay dowladnimadu waa caasimadda iyo madaxweynaha, labaduba haddaad isla haysato cid kuu imaan karta ma laha. Waa fikir madaxweynaha u gaara. Waddo aan dagaal ahayn oo mucaarad u furan haba yaraatee ma jiro. Beesha caalamka xalay waa sheegay, haddana waan kugu celinayaa, hadba qofka awoodda haysta ayay ugu dambayn taageeraan. Haddii la waayo qofkaasi awood ka hor timaado, Xasan Sheekh haddaad dagaal la gashaan, beesha caalamka Xasan Sheekh ay qabanaysaa. Haddaad ka aamustaan, beesha caalamku ama waa aamuse ama ugu dambayn Xasan Sheekh Maxamuud ay taageeraysaa. Shacabka Soomaaliyeed, haddaad Xasan Sheekh dagaal kala hor tagtaan, shacabku waa idin taageerayaan. Haddaadan dagaal kala horteginna, shacabku wuxuu iska aqbali doonaa dulmiga, cadaalad darrada, sharciga foorara ee taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inuu yidhaahdo meeshuu ku dhiman lahaa buu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa ka keenay waa la hadleen, kor iyo hoosay kala hadleen, saaxiibtinimay ula fariisteen, maadaamuu Soomaalinimo diiday. Saaxiibtinimadiibaa haddana uu diiday in uu talo ku dhegaysto. Tolnimay kula safteen, warniyo tolkaagaan nahay, waa diiday. Markii ugu dambaysay jufadiisa hoose ee Abgaal ayaa la fariistay, waana diiday. Marka wuxuu yidhi madaxweynuhu meeshaad ku dhiman lahayd aad maanta taagan tahay. Meesha waxaa ka cad waddo aan dagaal ahayn oo u furan siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka ma jiro. Bal aynu mucaaradka ka soo tagno, madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga hadda madaxtooyadan aan ka soo tagno, meel dhexe ayaan istaagaynaa. Madaxweynuhu dadka ma u roon yahay shacabka Soomaaliyeed? Aanba iska dayno siyaasiyiinta kursiga ka rabee, madaxweynuhu shacabka ma u roon yahay? Maya. Sidee? Axmed Madoobe dartiis ayuu cunaqabatayn u saaray deegaano ka mida Jubbaland, weliba Dool. Hooyo umulaysa, aabba xanuunsan, maanta lagama qaadi karo deegaano ka tirsan Jubbaland. Axmed Madoobe baan kasoo horjeedaa awgeed. War hooyada joogta gobolka Gedo, Axmed Madoobe maxaa ka gala? Waa hooyo Soomaaliyeed, xaq bay dowladnimada ku leedahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe siyaasadaa ka dhexaysa. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii barakiciyey in ka badan 200 oo in ka badan 142,000 oo qoys waay qoysaska uu Muqdisho ka barakiciyey. Ma jiraa shacab uu madaxweynuhu u daneeyey? Farxumooyinkii lasoo maray waxaa ku jira ciidan argagixisa la dagaalamayo oo Daacisha oo aan ognahay cadowga Islaamka inay yihiin, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dhaawacoodii ciidankaasi Puntland wuxuu u diiday baasaboor dibadda loogu qaado inay dowladdu u samayso. Heerkaasu gaaray maanta. Marka shacabna uma roona, midnimada dalkana uma roono. Maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu dalku kala tegay. Midnimada meesha ma taalo, nidaam dowladeed iyo cadaaladna madaxweynaha lagama sugayo. Waayahay, halkee baynu ka doorannaa marka nidaamka dowladnimo uu doonayo? Tartanaa la gelayaa, waa runtii, laakiin yaa soo baxaya? Madaxweyne Xasan Sheekh. Koonfur Galbeed wixii ka dhacay ayaa Jowhar ka dhici doona, waxaa Jowhar ka dhacay ayaa Dhuusamareeb ka dhici doona, wixii Dhuusamareeb ka dhacana Muqdishay ka dhici doonaa. Nin dooran oo aan rabno inaan dooranno waa doorashada uu madaxweynuhu doonayo. Ma rabnaa in sidii Ismaaciil Cumar Geelle doorashaa la aaday, doorashaa loo dhaqaaqay, Ismaaciil Cumar Geellaa guulaystay. Uganda doorashay gashay, madaxweynihii Uganda guulaystay, maba ka degayaba. Xasan Sheekh doorashada Uganda, doorashada Jabuuti ayuu doonayaa inuu Soomaaliya ka qabto maanta. Marka keligii taliyuhu hadduu xitaa shacabka u roon yahay, waxaanu dhihi lahayn Allah ilahay madaxweynaha shacabka u roon yahay dhaafa. Hadduu madaxweynuhu dibudhis iyo horumar wado, war dowladdii waa dhaqaaqdayoo dalku dibudhis baa ka socdee faraha ka qaada ayaanu dhihi lahayn. Laakiin madaxweynuhu meeluu maanta u roon yahay oo noo muuqda ma jiro. Xoog 2026, qasab ayaan madaxtooyada ku joogaynaa 2026. Waa hadafka madaxtooyada maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh ciidanka uu ku tashanayo waa kuwii Aadan Yabaal 300 oo shabaaba ka soo cararay. Ciidanku Xasan Sheekh ku tashanayo waa kuwii masaajid Calguduud ka cararay, waana saraakiishii ay ka badbaadiyeen cadowga wiilasha Xawaadle ee la yidhaahdo Macawisley. Horta awoodda Xasan Sheekh uu ku tashanayo waa kuwaas. In dhallinyaro yaryaroo iskuulley ah inta loo qudbeeyo la yidhaahdo dowladdayda waxay dhacaysaa 15-ka May 2027, indha caddayskaas waxba laguma helayo, wakti unbaa kaa lumaya. Maanta 16-ka bisha May qof kuu aqoonsan inaad tahay madaxweynaha Soomaaliya ma jiro, shisheeye iyo Soomaaliba. Maanta waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliyeedna taasuu aaminsan yahay. Muddaxiladaa lagu doortay madaxweyne, adigu qasab naguma qabsan. Ma na soo weerartay? Ma qoray caaradiisaa nagu qabsatay? Maya. Waa ku dooranay, waa ku dhaarinay, 4 sanan ku dhaarinay, 15-ka May ku ekeed shalay. Maanta madaxweyne dalka kama jiro, dembi iguma aha, waa dastuuri. Bal aynu aragno wixii soo kordha. Dhaqdhaqaaqa arrimaha taagan kuwooda ugu xasaassan ayaan insha Allah barnaamijyada isdaba joogga aad oo halkan ka daawato kugu soo gudbi doonaa. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeyda, kusoo biir YouTube-ka Aftahan Production. Hubaal barnaamijyada kuma seegi doonaa. Nabadgelyo.